Waxaanu leenahay ganacsatada, maalintii xukuumadda la caawin jiray maaha maanta, waa maalintii naafada la caawin jiray maanta. Nooga dhiga maanta.
Ururka naafada Somaliland oo kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa maanta baaqa ku saabsan xaaladooda gaarka ah u diray bulshada Somaliland iyo xukuumadda, iyagoo sidoo kalena deeq lacageed oo caawin ah ururka lasoo gaadhsiiyey. Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Mudane Daahir, ayaa sheegay in kulankani uu daaran yahay codsi ay u dirayeen bulshada Somaliland, kaasi oo ay ugu baaqayaan in xaaladooda gaarka ah loo eego, sidoo kalena la gacan qabto dhibaatooyinka ay la daalaadhacayaan.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa oo aanu fariin u diranaynaa dadkayga walaalahayaga islaamka ah meel kastoo ay joogaan, debad iyo gudo. Haddaan islaam dhaafiyana, walaalahayaga bilaadankaa baanu u diranaynaa fariin. Codkaygani maanta waxaanu doonaynaa in uu gaadho bulsho badan oo ay indha u yeeshaan oo ay hoos u eegaan walaalahooda tabaalaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xamdi naqa ee ugu mahad celinaya in uu Ilaahay subxana wa tacala laxaad kori kala dhantaalay. Kama cawdaan, cuqdad kuma qabaan, way ku dhiiran yihiin in ay naafo yihiin bay og yihiin, laakiin waxaa ka maqan roolkii walaalkood, walaalkoodii hoos u eegi lahaa iyo bulshada ay la noolaayeen baa naga maqan. Waxaa kale oo naga maqan gacantii ganacsatadoo nagu yar. Waxaa kaloo aan meeshaba iman oo aanan weli helin gacantii xukuumaddayada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan kaloo weli helin oo naga maqan oo aanu baadi doonaynaa hay-adaha deeqbixiyaasha ama donoriska la yidhaahdo. Indhahayagu weli may qaban. Saxaafaddii baan maanta hor joognaa. Saxaafaddu weli may arag hay-ad dadka naafada ah deeq siinaysa. Ma dhici, waa waxyaabaha aanu u qaadan karin la'aanahay. Hadda xilli adag baa lagu jiraa, xanuunaa jira, coronavirus baa jira soo laba kacleeyey, saamayn badan lagu yeeshay. Kuwa ugu nugul baanu nahay marka hore bulshada. Wax kasta oo yimaadaba kuwa ugu nugul baanu nahay haddaanu nahay naafada. Xanuunadana waan u sii nugul nahay, balse waxaanu la yaabannahay in aan cidiba nagu taageerin, cidiba nagu taakulayn, cidiba nagu gacan qaban. Waa nasiib darro. Maalin walba balaayiin doolar baa la soo qaadaa oo lagu qaadaa xanuunno iyo taakulooyin. Ma aragno annagu. Ganacsatada maanta fariinta aan u diraynaa waxaa weeye, maanta ganacsatada waxaan leenahay maalintii xukuumadda la caawin jiray maaha. Maalin dhaweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa hadlayey, wuxuu baaq u dirayay xukuumadda ganacsatada, wuxuu lahaa gurmadkii aa fidin jirteen soo fidiya. Waxaanu leenahay ganacsatada, maalintii xukuumadda la caawin jiray maaha maanta, waa maalintii naafada la caawin jiray maanta. Nooga dhiga maanta, waayo deeqihii horaa bixiseen maanaan arag. Maadaama aanan arag kuwii aa ku bixiseen coronaviruska oo aanu ka qatannahay, bulshada aa u bixiseenna kuwii ugu nuglaa aanu nahay, maanta gacantiina wax nagu siiyo oo indhihiinnu goobay qabanayaan, ama 10,000 wax ku siiya, ama 20,000 oo qof wax ku siiya, ama 5,000 wax ku siiya. Waxaanu leenahay bishii barakaysteed baynu ku jiraa, Shibcaan Rabadaan baa inagu soo fool leh. Maanta waxaa nooga dhigtaan maalintii naafada. Dadka la wax siiyey, tijaartayada, ganacsatayada, fariintaan u diraynaa waxaa weeye maanta inay nooga dhigaan maalintii naafada.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kalena ka hadlay codsi uu sheegay inay Taiwan u dirsadeen, kaasi oo ku aadan qalabka naafada oo ay dowladda Taiwan soo gaadhsiisay qalabkaasi, balse aanay hadda garanahayn meel ay qalabkaasi ugu hagaagaan.
Haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, inayna soo gaadhsiiso Taiwan qalabka dadka naafada ay ka dhigtaan laxaadka, hadday yihiin kuwa aragga ka laxaad kala, hadday yihiin kuwa dhagaha ka laxaad kala, hadday yihiin kuwa curyaamada ah ee gurguuranaya. Waxaanu ka codsannay walaalaha iyo Taiwan in ay naga soo caawiyaan dadka laxaadlawayaasha qalabkii ay u adeegsan lahaayeen laxaadka. Taiwan waxaa igu maqaalaa oo nagu maqaalaa, haddaan nahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland, qalabka way keentay, laakiin gacantayada muu soo gaadhin, gacantayada muu soo gaadhin oo maanaan arag. Taiwan waxaanu ka codsanaynaa, safaaradda Taiwan iyo safiirka Taiwan dalka u jooga Somaliland iyo madaxweynaha Taiwanba waxaanu ka codsanaynaa iyo dalka Taiwanba, fariintaan u dirayna waxa weeye Wixii hore aana soo fidiseenna hana soo gaadheen, gacan dambena noo fidiyo oo wixii dambena noo dadaala. Tii horena inayna soo gaadho oo aynu hareeraha ka joogno oo dadkii loo siday loo gaadhsiiyo oo nala ogaataan oo meeshay martay aa aragtaan, nala ogaada kulankeeda, imaatinkeeda, bixinteeda iyo na soo gaadhisteedaba goobjoog ka ahaada, maadaama aynan weli na soo gaadhin oo aanu sugayno.
Rabiile Axmed Diriye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.